Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay tababar loo soo gebagabeeyey 50 macalimiin oo ka mid ahaa macalimiinta dhigta dugsiyada magaalada Burco. Tababarkaasi ku saabsanaa sidii wax loo bari lahaa carruurta qabta baahiyaha gaarka ah. Tababarkan ay fulinaysay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda IS. Ugu horeyntii waxaa tababarkan ka hadlay gudoomiyaha hay-adda IS ee Somaliland, Jaamac Ducaale.
Runtii intii de aynu casharada wadnay muddada dheer ahayd, dee way dardaaran iyo wax sheeg waa inoo dhammaaday. Maanta waa idiin dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd koorsada mudda dheer soo socotay in macallinku helo xirfad ku filan oo uu wax ugu qaban karo ama ku xallin karo dhibaatooyinka uu kala kulmo ardayda galaaskiisa ku jirta. Waad ogtihiin oo arday kala duwan ba galaasyadeeda ku timaada, kala awooda, kala kartiya, kala araga, kala maskaxa. Ardaydaas galaaska ku timaada waxay tababarka laga lahaa waxay ujeedada waxay macallinku inuu haysto xirfad ku filan oo mid kasta uu ku garan karo dhibaatada haysta.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Jaamac Xasan, iyo Maxamed Caynaash oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa siradan.
Maanta waxaa qaadaysaan mas-uuliyad baa qaadaysaan. Mas-uuliyadda aa qaadaysaan waa mas-uuliyad aa ummadda u qaadeen. Ummadda weli way kala duwan tahay. Ummad jilicsan oo xaaladda ay ku sugan tahay aa og tihiin ayaa maanta mas-uuliyad laydinku dhiibay. Waxay u baahan yihiin baa laydin dhiibay. Mas-uuliyadda intaa leeg baa qaadeen. Gobolkii Togdheer intiinan baa matalaysa, gobolkii baa u qaadeen. Waxaa loo baahan yahay deedna inaad gobolkii gaadhsiisaan.
Bal marka u horeysa, marka aynu habdhaqanka aynu doonayno inaynu qaabilno, horta iyadoo mamnuucba ah wixii la odhan jiray ul ama corporal punishment, waynaga mamnuuc laga bilaabo maanta. Idinku wayna u noqotaan tusaale macallimiintii kale ee aan ka faa'iidaysan tababarkan maanta idin xidhmayay muddadaana soo socday. Marka waxa weeye markaa in aad dee macallimiintii kalena ee idila joogtay iskuullada may wada helin jaaniska, inaad tusaale u noqotaanoo ay idinkaga daydaan. Muddana waa soo wadeen, tacab baa iminka idinku maqan. Idinna waxaanu aada idinku bogaadinaynaa dee muddadaa soo wadeen ee u dhabar adeegteen oo u samirteen inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan macallimiintii dhammaysatay tababarkan, waxaana hay-adda IS ku ammaaneen doorka ay ka qaadatay tababarkan.
Dadkan markii hore loo aaminsanaa inay yihiin dad aan bulshada meel ka soo geli karin, wax alaale waxay anfacaan iyo wax lagu falayaa toona aana jirin, maantana aanu ogaanay inay yihiin dad noqon kara dad meelgala ah, waxna baran kara, bulshadana dhex geli kara, soona bixi kara. Annaguna aqoonta iyo xirfadii iyo skillskii ayna siiyaan macallimiintaasi aad baan uga faa'iidnay.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Sakro, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, magaalada Burco.